Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkayow, haddii dhagax laguu soo tuuro, uu dhagaxu kugu dhaco, uu ku dakruu dhiig kaa keeno, dhagaxa lama qabsado. Waxaa la qabsadaa ninkii soo tuuray dhagaxa. Gadabuursi waa dhagax, waxaa soo tuurayana waa beesha Isaaq ee nagu soo tuuraya. Marka dhagaxani halkan haynoo yaallo, laakiin waxaa waajib inagu ah ninkii dhagaxa inagu soo tuuray inaan accountable la xisaabtanno. Taa wey, taasaan idin sheegaya tolku, inaad saa ogaataan baan idin sheegaya. Laba mid inaan samayno: inaan isdhiibno oo Isaaq xuduud kasta oo binu-aadamka lahaa uu jabiyey oo waxay nagu hayeen waad arkaysaan, halkan kama tirin karaayo. Inaan isdhiibno oon sida Gadabursigoo kale isku dhiibno, oon heeso u samayno, oon calankooda u heesno, oon xambaarno, oon la qiiroonno, calankooda u qiiroonno sida Gadabursiga, iyo inaan sidii Laascaano Dhulbahante, Daarood, Harti ay u galeen si ka daran u gallo. Waxa noo dhexaynaya ma jirto. Nimankaa niman sidaa iskaga celiya mooyaane cid kale ooy meel ka marayaan ma jirto. Waa ninga arkaya islaantii Fahiimo Qoojada se u soo dhaweynayaan, mid walba u dhukanaya oo la leefleefaya. Waa cabsi. Marka cabsi unbay dee wax ku leeyihiin ee wanaag kuma leh. Wax kasta oo bini'aadamka ka dhexeeya oo wanaagga way jabiyeen, khad kasta oo bini'aadamku lahaa oo ixtiraama way jabiyeen. Marka labadaa unbaa inoo taalla innaga, inaan xoog u isticmaallo oon calanka Soomaaliya ka dhex taagno degaankeennii. Ingiriisku markuu inaga tegayo calan buu ina siiyey, calankaabuu ina siiyey iga dambeeya oo Soomaaliya lahayd. Calan Isaaqid nama siin, Isaaqna laynaguma wareejin, lainoomana meherin Isaaq, laakiin innagoo xora ayaa layna wareejiyey. Marka intaan dowladdii Soomaaliya helayno, waxaa waajib inagu ah inaan calankeenna taagno oon reerkanna gacan iskaga qabanno. Taasi waa taas. Ta kale waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo odaygii Ciro, odaygii baalka ah, autismka ah. Wuxuu xantay dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. The Economist jaraa'id la idhaahdo yaa waraystay. Wuxuu leeyahay Jabuuti baa rabta inayna burburiso oo khalkhal bay nagu samaynaysaa, nabadgelyo darro ayay nagu wadaa, oo dad bay nagu jabhado ayay noo samayso, nagu soo fasaxaysaa, dhaqaalaha iyagay ka xun tahay iyo aqoonsiga internationalkan helay ayaa dhibaya. Waxay walaac ka qabtaa dhaqaalaha iyagoo xoog u kordhaya, saasuu leeyahay. Dhaqaalaha iyagoo kordhaya ayay walaac ka qabaan oo u haystaan inay iyaga dhibaato u keenayso. Wallaahi dhaqaalo xaal qaado. Markaad timiday dadku waxay ku qadaynayeen kaariyoono lacaga, iminkana kaariyoone iyo badh ayuu kaxaysanayaa ninka doonaya inuu qadeeyo. Jabuutina wax khalkhaloy kugu haysaa ma jirta, adigaa dhibaato ku haya, idinka ayaa dhibaato ku haya oo dadkeedii dhibaya oo dadkoodii dilaya oo yani waxaad samaynaysaan provocation ayaad ku samaynaysaan Jabuuti. Laakiin Jabuuti warba kaama hayso. Wayna dhibaataynayaan, inayna burburiyaan bay rabaan, dhaqaalaha iyagay ka xun yihiin, aqoonsigaan helle bay ka xun yihiin. Jabuuti aqoonsi aad heshay ma jirtee, dowladda Yuhuudda ee telefoonka kaa idinka aqoonsatay Jabuuti ma ogola. Wanaag iyo kalgacal bay idin hayaan siday soo qoreen, iyo dad Soomaaliyeed oo daras yihiin baa tiin. Iyagoo Soomaali weyn aaminsan bay yidhaahdeen haddana wax walba waan idin siinayno, dhaqaale si walba special treatment baan idin siinaynay si gaara, oo safaarad baan idiin furnay, oo dhaqaale ayaan idiin samaynay. Anigu haddaan qayb ka noqon lahaa dowladda Jabuuti, fiishtaan idinka saari lahaa, oona one day baan fiishta ka saari lahaa internetkiina, ood shaha isku dirteen, albaabadaad xidhan lahaydeen. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa iga wanaagsan yahay 100%. Laakiin dhibaataad ku haysaanoo idinkaa kalifaya dowladda Jabuuti inay idinsoo eegto oo idinla hadasho, idinkaa ku qasbaya, waayo dadkeedii aad maalin walba laynaysaan idinkoo dowlad sheeganaya. Marka Cirow, waxaad xamatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad la xamatay gaalo. Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali, waa inaad ehel tihiin, waad u tagi kartaa intaa u tallood, waxba kuma jiro.
Waxaad ka cabanayso eed idaacadihii jaraa'idka ugu yeedhanayso Ismaaciil Cumar Geelle waad u tagi kartaa, waad ka wada hadli kartaa, odayaal iyo dhaqan baa idiin dhexeeya haddaad isfahmi weydaan xataa. Laakiin inaad la xamato ood gaal la xamato waa dayuusnimo, waa munaafaqnimo, laba wajiileyn bay noqonaysaa. Jabuutina Somaliland ma burburinayso haba yaraatee, iyadaa dhistay. Nina gurigii uu dhisay ma burburiyo. Been ayaad sheegaysaa. Kelmad kale waxaan odhanayaa, nin la yidhaahdo Cali Gabiile baa la yidhaha baa la yidhi, laakiin anigu Cali Siile baan odhanayaa. Cali Siile wuxuu leeyahay Jabuuti airportkeedaan xidhaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle madfac baan ku jiidaynaa, Jabuutina saddex madfac baan airport ku dhifanaynaa, si aan diyaaradba u soo fadhiisan baan saddex madfac ku dhifanaynaa. Waa nin dumarka waxaan u malay inuu dawooyin waxayn kaa marsado. Marka anugu waxaan ku odhan lahaa Cali Siilow, Jabuuti madfac kuma tuuri karta, afkaad ka tidhi, laakiin waxaad samayn karta maaha, waxbana kuma samayn kartid. Cuqdada iyo xanuunka iyo caloolxumada iyo xasadnimada aad u qabto Jabuuti weligeed sidaa unbay ku hayn. Jabuuti horumaroy samayso mooyaane dibna usoo dhici mayso. Jabuuti lacagteeda inflation ma leh. 79-kii baan ka dhoofaanuu Jabuuti, 100-ka dollar waxay ahaayeen 17,500, maantana waa intii. Waa 40 years, 45 years, waddan sidaasi jiraay ma jirto. At that time anaan Jabuuti ka dhoofay, Qaahiraan tegay, halkaa waxbaan ka baranayay. $100 baa lai soo diri jiray. 100-ka dollar 80 geney bay ahayd, 80 geney ayay ahayd Masar. Maantana 100-ka dollar waa 6,800 oo geney. Bal farqiga u dhexeeya Jabuuti stabilityga iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha iskuma miisaami karaysa, waxba kuma samayn karaysa. Marka adu Cali Siilow siilkaa iska lahaw, intaasaan ku odhanaya. Ciro waxaan odhan lahaa, Cirow, Jabuuti way ogta ciidamadii qoladii toddobaadkii dhawey tegay Saylac, Imaaraadka iyo Yuhuudda ee Saylac joogay, ee daro bahasha yar watay, maxaa la idhahdaa, droniska watay, ee dhulka basaasa wala socda Jabuuti, inayna arkayn baad u malaynaysaa. Waxaad waday, waxaanaad wadaan iyo qorshahan Imaaraadkaad hor socoteed ka weyn tahay, wax walba waa lagula socdaa, wax walba waa lagula socdaa. Aqoonsiga aad sheegaysana Jabuuti waxay aragtaa waxaan sharciga dunida waafaqsanayn, waayo dal Soomaaliya ka mida baad tihiin. Markaa Yuhuudi kuma aqoonsan karto. Jabuuti waxay leedahay annagu waxaan aqoonsannahay dowladda Soomaaliyeed, xuduudaheeda, baddeeda, cirkeeda, dhulkeeda iyo qarannimadeeda, inaan cidba ku xadgudbi karin. That's the word, waataa kelmadeedu. Jabuuti taasay leedahay. Iyadoo sidaa leba weliba adiga ku caawinaysa, way ku garab joogtaa, way ku caawinaysaa. Telefishinka la yidhaahdo E24 ee Yuhuudda laga leeyahay wuxuu sheegay inay saldhig ku leeyihiin meeshan la yidhaha Berbera. Wax kastood qarisa oo iska muuqanaya. Jabuutina ma ogola waxa haba yaraatee. Waxayna Jabuuti ogoleynna halkan Hargeysa ka socon maayaan. Taa waa inaad liqdaa oo caloosha usii deysaa oo niyadda usii deysaa, oo haddaad liqi kari weydo biyo ku cabtaa. Waxayna Jabuuti ogolayn kama soconayaan Hargeysa. Danta Somalilandna Jabuuti ay ku jirtaa. Buuq iyo qaylo aad halkaa ka kicisaana Jabuuti waxba ma yeelayso haba yaraatee. Marka taa waa inaad ogaataa. Wixii aad tidhina waa inaad codsataa istakfirullah, amba waxaad tidhaahdaa wixii aan idha Ilaahow riyo ka dhig, waayo waxba kama qaadi karta Jabuuti. Gaaladan aad ku dacwootay iyo jaraa'idkana qortayna wax alla waxa yeeli karaan ma jiro. Ta kale, nimankii tolkaan ahayn ballanteennu waxay ahayd Boon inaad ka soo hadashaan, ma ahayn ma tagiso inaad ka soo hadashaan ood meelahan ay Gadabursigu fadhiyeen, qolooyin reer qolada weliba aanay awoobay yihiin Baabar Celidu, meelihii ay seexanayeen inaad gubtaan ood ka saartaan buurta ma tagisa ma ahayn. Boon weeye ballanteennu. Meel sarooga lagu cuno oo Boon la idhaahdo oo reerkani ka yimaada ayaa jira buuqa wadaay, halkaa inaad ka soo baktisaan bay ahayd Boon. Halkan ma ahayn ballanteenu. Boon inaad ka soo baktisaan wey. Halkaasaa laydinka rabay, halkaasaanu idinka rabay. Anigu halkan ma tagiseed joogtaan 3 bilood, 4 bilood ma garanayo baan joognay. Aniga ninka fiicana la idhaa beri ololihii afka Soomaaliga la dhigi jiray waa buur dusheeda oo arad bannaan leh, sidaabay ahayd oo quluje waxay kusii jeedaa Boontay kusii jeedaan maleen.
Dhankana Xariirad bay kaga soo jeedaa. Meesha aad joogteen maanta waan garanaya. Marka waxaan idinka rajaynayaa hore socod idinkana. Ballanteennu Boon iyo Qulujeed iyo Boorama wey. Maaha Boon, maaha buurtan Libaxaley, maaha iyo Sheekh Awaare iyo meeshan odayaashan qaawan ee half nakedka ee primitiveka ah ee cawlcawlan aad kabdhadhan u wareeganaysaan maaha. Waxaa la rabaa meeshani ay ka imanayaan inaad halkaa tagtaan ayaa laydinka rabaa. Ugu dambayn, tolkay waxay diideen oday baan soo dhigay garbaha la hayo oo almost 100 sano jira oo koor weyn u xidhanoo ciidamada ah oy Gadabursigii wadaan oo leeyihin waan soo qabannay baan soo dhigay. Waxaan idhi Gadabursi wuxuu leeyahay odaygani waa Ciise oo dagaal baan ku soo qabannay. Buug iska daa qori uu qaatay, qalinkan hadduu qaato ma qaadi karayo, labada garbood baa la haya. Waa almost 100 year. Waxaa u dheer oo ka muuqata daranyo, waxaa rafaad, dehydration, malnutrition, nafaqa daro iyo haraad iyo daranyo. Waxaa ka muuqda wax fara badan oo daranyo ah ayaa ka muuqda. Marka tolkey waxay idhahdeen Ciise ninkani Ciise ma aha. Qof Ciiseoo sidaa u ekaaday oo daranya sidaa u geyshay oo haraad sidaa u galay oo baahi sidaa u gashay oo darxumadaa qabay ma jiro. Ee been baad sheegaysaa bay tolkey igu yidhaahdeen. Markaa Gadaburso waan idinku soo celin cuqdada aad noo qabtaan iyo xanuunka aad Ciise u qabtaan. Annagu xanuunka idinma qabna, idinku idinkaa sheego i dhiiggiinna waa noo xalaal, dhagax lanagu soo tuurayna waa tiin. Waxaan rajaynaynaa inaan Isaaq annagu dib idinku tuurno ayaan rajaynaynaa. Odagaasina annaga maaha inay naga masaxa. Tolkay way diideen, objection bay yidhaahdeen. Qof sidaa u daranyaysan oo darxuma ka muuqata oo bilaakaba ah oo engegay oo dehydration ka muuqdo oo malnutrition ka muuqato oo sakaraada oo Ciise dagaal u galayaa ma jiro. Ee waa Gadabursi, ninkan Gadabursi usoo xidheen baalki ay usoo xidheen koorhka wey. Waxay taasi muujinaysaa xumaanta iyo cuqdada iyo naxliga ay Gadabursi u qabaan Ciise ayay taasi caddaynaysaa. Tolkay Ciise weyne, great nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Anugu had iyo jeer waxaan ku hadlaa waa afkiinna ayaan ku hadlaa, waxaad doonaysaan doonitaankiinna ayaan ku hadlaa iyo wixii niyaddaad ku haysaan iyo farxaddiinaan ku hadlaa. Aad baan idiin salaamaya.